Deegaanada Gandarshe iyo Jilib Marka waxay muddo dheer ka mid ahaayeen meelaha ay gacanta ku hayeen argagixisada Shabaab. Si gaar ah labadan deegaan waxaa la sheegaa inay deegaan ku ahaayeen horjoogayaasha muhiimka ah ee kooxda oo ay ku nasan jireen. Waxaase iyaga oo aan filanayn mar qura ka dullacay geesiyaasha qaranka oo ay hormuud u ahaayeen ciidanka gaarka ah ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad. Halkaasina waxaa la xaqiijiyey inuu khasaare ka soo gaaray maleeshiyaad iyo horjoogayaal sarsare oo kooxda ka tirsan. La wareegidda labadan deegaan waxay uga dhigan tahay reer Shabeellaha Hoose, si gaara shacabka ku nool xarunta gobolka ee Marka, inay ka nasan doonaan weeraradii gaadmada ahaa iyo qorshayaashii kale ee halista ahaa ee Al-Shabaab ay ka soo abaabuli jireen labadan deegaan oo aan ka fogeyn magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa sidoo kale meesha ka bixi doona in reer Marko iyo deegaanada ku dhow-dhow laga soo waco Gandarshe iyo Jilib Marka oo maxkamad beenaadyo ay ku lahaayeen Al-Shabaab, halkaasina looga qaado lacaga baad ahaa oo qayb weyn ka qaadan jiray in maleeshiyaadku ay ku soo maalgeliyaan dhagarta ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed. Howlgalladan waxaa saraakiisha hay'adda NISA ee hogaaminayay ay sheegeen inay bilow u yihiin qorshayaasha dalka oo idin looga ciribtirayo argagixisada oo hadda weysan meel ay uga baxsadaan weerarada NISA, xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah. Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, qaybo ka mida Galgaduud oo ay waayeen iyo Shabeellaha Hoose oo hadda marba deegaan cusub ay weynayaan, waxay uga dhigan tahay argagixisada guuldarrooyinkii ugu weynaa ee ay la kulmaan dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay oo ay dadka Soomaaliyeed u geysanayeen dhibaatooyin dhinacyo badan leh. Ilaa iyo hadda howlgalka gobolka Shabeellaha Hoose waxaa muuqata inuu ka duwan yahay howlgallada kale ee dalka oo dhan ka socda, sababtoo ah waxaa khubarada amnigu ay qireen in argagixisadu ay ku jahwareereen sidii ay isaga difaaci lahaayeen howlgalkan, maadaama mar waliba ay ku soo baraarugayaan iyaga oo ay hareereeyeen ciidanka NISA iyo booliska gaarka ah. Waxaana tani ay muujinaysaa sida bilihii lasoo dhaafay uu horumar u sameeyey sirdoonka Soomaaliya oo shantii sane ee lasoo dhaafay ay ku adkayd ugu yaraan ka hortagga weerarada argagixisada. Khubarada amniga ayaa aaminsan in guulaha degdega ah ee laga gaaray howlgallada ka socda gobollo ka mid ah dalka ay sabab u yihiin dhowr tallaabo oo ay ka mid yihiin: 1, iyada oo maleeshiyaadka loo diiday fursad ay ku soo abaabulaan weerarada ka dhanka ah dadka Soomaaliyeed, waxaana beddelkii in weerar ay soo abaabulaan ay ku mashquuleen in iyagu ay ka baxsadaan bartilmaameedsiga sirdoonka Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka iyo diyaaradaha dowladaha Turkiga iyo Maraykanka oo howlgallada socda dhinaca cirka ka taageeraya. Iyo 2, dadkii shacabka ahaa meel waliba oo ay joogeen oo u bareeray la dagaalanka khawaariijta, taas ayaana sidoo kale loo arkaa inay soo yareysay cimriga maleeshiyaadka oo hadda u muuqda kuwo u baxsanaya hoodka gobollada Jubbooyinka.